Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu, waxaa dhici jirta buu leeyahay 10 dalool marka loo qaybiyo xalaasha, mid ka mida cushurkaas inaan isaga daynaba, faraha aanu kala baxno, inagoo ka baqayna inaan ku dhacno shay xaaraama inaan ku dhacno. Arag, yani waxaan iyadoo ay ii bannaan yihiin kan inaan cabo oo biyahan cabo, kan aan cabo. Waxaa laga yaabaa dadkii salafa hadihi alumma wa saxbu rasuuli llahi sal alla alay wasalam inay war ka naga daaya, ka naga daaya, waa intaasoo qofkii aan ogeyn la qaato, waa intaasoo wax kale ay ku dhex jiraan, waa intaasoo dadku saasay marka ay uga fakari jireen jala wacala, Ilaahayna u ilaalin jireen. Waana sababta keentay in waxay cuneen xalaal ay noqdaan, ducadoodana la ajiibo halka ay tahay ay meeshay tilmaameen. Salafu hadi alumma baa waxay dhihi jireen, haddaad aragtaan nin idin hor fadhiiso idin wacdiyaya, saddex arrimood ka daydaya, saddex arrimood ka baara. Saddexda arrimood haddaad ka heshaanna waa qof aad dhegaysan kartaan, haddaad ka weysaan iska daaya. Waa midoo waxay yidhahdeen, haddii uu nin bidca wada uu yahay, waxa uu faafinayo shay diinka lagu soo dirisiiyey aan asal ku lahayn, hadduu dadka dhexdooda ku dhex baahinaya hadduu yahay, iska daaya, fainahu can lisaani shaytaani yantiq, kaasuu carab shaytaan buu ku hadlayaaye ha ka dhegaysanin, bidcuu faafinaya. Laba wuxuu yidhi, wain kaana sayi'a aطucma, wuxuu cunay wax xaaraama haddii ay yihiinna, facan ilhawa yantiq, hawuu idiin sheegaya, diin ma wada eh, war ha dhegaysanina. Ka saddexaad wuxuu leeyahay, hadduusan ahayn makiina alcaqli, qof caqligiisa fadhiya, garaadkiisu uu toosan yahay hadduusan ahaynna, fainahu yufsidu bikalaamihi akthara mima yuslixu bihi, hadalka uu idin leeyahay inta uu wax ku kharibaya ayaa ka badan intuu wax ku hagaajinaya eh, war ka fogaada ay dhihi jireen. Halka bottom line-ka aan ula gol leeyahan raba inaan abbaaro waa kelimadda fain kaana sayi'a aلطucmati facan hawaa yantiq, haddii waxa uu cunay wax xun ay yihiin, hawo unbuu idiin sheegaya, diintiisa ha dhegaysanina. Waxay ka mid tahay salafa hadi lumma dardaaranooda ay ka mid tahay. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa mas'alada innaga inoo sahlan maanta. Walidaalika bulshadeena Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u khayr badan oo diin jacaylna runtii uu ku jiro, lakiin waxaa moodaa baab alxalaali walxaraam marka la gaaro, baab alxalaali walxaraam marka la gaaro, masaa-ishaas waxaa moodaa inayba noo sahlan tahay. Kiyo Qur-aanka xifdisan oo ma aragtay kitaabka qorqorinaya wax walba, lakiin markii la gaaro baabulbayci, markii la gaaro inay ku adagtay.